Hadda waxaan u malaynayaa gabagabadii waxaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Ustaad Alakh Bile si uu inoogu sheego natiijadii ardaydu imtixaankii aan qaadnay ay kala galaan, kadibna aan jawaa-istii u qaybinayo. Ustaad, falyatafadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. Wax alaala wixii wanaag iyo khayr in la isku sheega ah Sheekh Cusmaan ayaa dhameeyey, xafidahu Llahu tacaala. Sida laynii sheegay, kolley aniga wax aan qaaday ama imtixaankii aan shalay ilaa khamiistii aan qaadayay natiijooyinkiisii ayaa layga doonayaa. Marka ugu horeysa, runtii xil baa lay saaray, xilka asaga ahna keligii ayaan ku ahaa sida ugu badan. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa wixii aan ku qaldamay Ilahay inuu iga cafiyo, adinkana aad iga cafisaan, maxaa yeelay wixii markaa tabarteyda ah oo aanan hakrinin ayaan insha Allahu tacaala ayaan soo bandhigay. Ardayda waxaan ugu horumarinaynaa gabdhaha ayaan ugu horumarinaynaa qeybta gabdhaha. Qeybta gabdhaha saddex qaybood ayay ka koobnaayeen: qolo Qur-aanka oo dhan tartan ku gelayay, iyo gabdho 10 jus ku gelayay tartanka, iyo gabdho 5 jus ku gelayay. Haddaan ku bilaabo qeybta koowaad oo ah gabdhihii 30-ka jus tartanka ku gelayay ama musaabaqada, waxaa natiijadooda lagu saxayey ama darajada ugu sarreysa ahayd 100. Su-aalaha la weydiinayana waxay ahaayeen shan su-aalood. Marka waan soo gaabinayaa. Gabadha ugu horeysa ee kaalinta koowaad gashay waa Zamzam Maxamed Ismaaciil oo heshay 80% oo markaasi darajadu ay noqonaysaa jayid jiddan. Gabadha ku xigtaa ee kaalinta labaad gashay waa Xalime Maxamed Ducaale oo ayaduna heshay 70%, darajada markaasi ay ku jirtana waa jayid. Gabadha ku xigta ee ugu dambeysa ee saddexaad, ilaan saddex gabdhood ayaa ka qeyb galayay qeybtan 30-ka juz ah, gabadha ugu dambeysa waa Shukri Xasan Cabdiraxmaan oo 60% keentay. Gabadha ayada waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala dadaal fara badan. Gabdhahan aada iyo aad ay u dadaaleen runtii, waxa weeye aada iyo aad ay u fiicnaayeen. Haddaan qiimeyno musaabaqadooda, dadaal fara badan ayay muujiyeen. Inkasta oo qofka bini-aadanka ay inta tabartiisa uu tillaabsado, inta tabartooda gabdhaha way la yimaadeen, aada iyo aad ay u dadaaleen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiina haynii barakeeyo, ajri xasanaadna Allah inka siiyo. Waxa lagu tartamana waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wa fii dalika falyatana fasil mutanaafisuun. Yacni kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tartamo ayaa la doonayaa oo la qiimeeyo. Kulamaa ay bulshadu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qiimeeyaan, dadka muslimiintana darajadooda ayaa kor u kacaysa, iimaankooda ayaa dhismaya. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan hoos u dhignana, balaayo iyo hoog ayaan la kulmaynaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kana wanaag kala kulmi mayno. Gabdhaha marka aad iyo aad ay u dadaaleen, wixii tabartoodana way muujiyeen. Marka qaabka ayaa imtixaankooda u dhacay. Haddaan usoo gudbo qoladii labaad ee gabdhaha oo ku tartamayay 10-ka juz, laba gabdhood ayay ahaayeen, Nasre Yuusuf Maxamuud iyo Shukri Yuusuf. Labadaa gabdhood ee runtii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayay kala galeen. Nasre Yuusuf Maxamuud ayaa ugu horeysa oo kaalinta koowaad gashay, darajo waxay ku baasay 85 ah boqolkiiba, waxayna heshay jayid jiddan, darajada ayay heshay. Shukri Yuusuf ayaa ku xigta, 70 ayay keentay iyaduna, darajadeeduna waa jayid. Gabdhahaasna dadaal badan ayay muujiyeen, wajazaahuna Allahu khayra. Runtii tabartooda ayay muujiyeen iyo qaabkay usoo dadaaleen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo qaabkay usoo dadaaleen. Waxaa ugu dambeeyay qeybta gabdhaha, gabdhihii ku tartamayey shanta juz. Gabdhahaasi waxay ka kooban yihiin sagaal gabdhood: Maryam Xasan Raage, Xaliime Maxamed Ciise, Xamdi Maxamed, Faadumo, Sawde Cabdulaahi, Maryam Mahad, Faadumo Muuse, Zuhuur, Zahro Ugaas. Waxaa ugu horeysa oo kaalinta koowaad gashay, cafwan, darajadaas waa gabdhahaas shanta juz ku galaya imtixaanka. Su-aalaha la weydiinaya waxay ahayn saddex su-aalood. Saddexdaas su-aaloodna waxaa lagu saxaya 50. Marka Maryam Xasan Raaga ayaa ugu horeysa, waxayna heshay 42, 42, waxaana laga rabay 50. Marka meeqa daraja ka maqan? 8 darajo ayay gabadhaas, laakiin mumtaaz ayay ku baasay gabadhaas, maasha Allah, aad aad ay u fiican tahay, Ilahay ha barakeeyo. Waxaa ku xigta Xaliime Maxamed Ciise oo iyaduna markaasi heshay 40, waana runtii darajo mumtaaz ah. Waxaa ku xigta Xamdi Maxamed oo heshay 38. Waxaa ku xigta Faadumo, gabadha magaceedu ma dhamaystirin, Faadumo Cuthmaan, cafwan, Faadumo Cuthmaan waxay heshay 32, darajadeeduna waa jayid. Waxaa ku xigta Sawde Cabdulaahi oo 28 heshay, 28 darajo ayay heshay. Waxaa ku xigta Maryan Mahad oo heshay 26. Isla 26 waxaa helay Faadumo Muuse. Marka Maryan iyo Faadumo Muuse isku darajo ayay taagan yihiin, 26 ayay heleen oo runtii su-aale ayay gafeen markaa su-aalihii la weydiinayay. Zuhuur 20 ayay heshay. Waxaa ugu dambaysa oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala sanadka dambe inay kaalinta koowaad gasho Zahro Ugaas. Zahro Ugaas waxay keentay 16. Gabadhaa way sigatay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadaasho. Runtiina waa gabadha ugu hooseysa, waxaana laga yaabaa runtii way dadaasha, laakiin ardaydu badanaa markay ummadda hor yimaadaan imtixaan laga qaadayo magaca ayaad ka dareemaysaaba imtixaan. Marka qofkii asagoo wanaagsan oo 100% wax soo diyaariyey oo macallinkiisa qur-aankii ku hor akhriyey oo markii qur-aanka uu soo diyaarinaya aada u fiicnaa ayaa laga yaabaa markii imtixaanka iyo wadaadada garabka weyn uu hor yimaado inuu baqa ayaa laga yaabaa oo markaasi su-aalihii uu keeni waayo. Marka gabadhaasi way dadaasha runtii. Marka Saare Ugaas ayaa ugu dambaysa, wayna dadaaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya dadaalkooda. Markaan waxaan u gudagelaynaa ardaydii shalay oo sabteed imtixaanka laga qaaday, oo markaasi ardayda yaryar ama wiilasha iyo markaasi qaabka runtii ay u diyaarsanaayeen ardaydii qaybtii shalay imtixaan ka qaadaynana qaab aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Gabar iyo wiil, gabar iyo wiil. Marka gabdhaha iyo wiilasha tartan qiimo badan ayaa ka dhexeeya. Waxaanad moodaa runtii in sida ugu aada u malaynayso gabdhuhu dadaal badan ay muujiyeen. Qaybtan caruurta yaryar waxaa juska ay ku tartamayeen ama juska ay ku tartamayeen waxaa ugu sarreeya 20 juz. 20-kaa juz waxaa ka qayb galayay laba qof, Zaynab Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Zaynab Xasan waxaa la dhihi karaa runtii caruurtii shalay tartamaysay waa gabadhii ugu fiicnayd. Bal waxaan dhihi karaa oo macallimiintaan u sheegayaa, dugsigaani waa gabadha ugu darajo sarreysa, 100% ay keenta. Yacni xataa akhtaadeeda xagga ee xarakaadkeeda xataa wax jira ma jira. Marka aad iyo aad ayay gabadhaas u fiicnayd. Zaynab waxaa lay soo barbaar sanadka dambe insha Allahu tacaala qur-aanka oo dhan ayaan ku rajaynaynaa. Gabadhaas macallimiinta aad waa inay runtii ugu diyaar garoobaan. Hadiyadeedana waa in hadiya weliba waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaanteen waxaan codsanaynaa gabadhaas hadiyadda hadda loogu talagalay mid kale inaan ugu darnay insha Allahu tacaala, oo aan aad iyo aad u karaamayno gabadha ayada ah. Marka gabadhaas ayaaba dugsigaas dhan ugu sarreysa, maxaa yeelay gabdhihii 30 ku tartamayey iyo kuwii hore ee hadda aan ka soo sheekaynay gabar 100% keenta ma jirin. Sida muuqatana runtii inta ka dambaysana wax 100% keenay male. Marka gabadhaana ugu sarreysa dugsiga oo dhan. Marka Zaynab Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, qur-aankana Ilaahay ha kuu fudeeyo subxaana wa tacaala, isha bini-aadankana Allah kaa ilaaliyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ku xiga oo runtii aad u dadaala ardayga asaga ah. Wuxuu keenay 86, darajadiisuna waa jayid jiddan, kaalinta labaad ayuu galay. Ardaydaas waxay ahayd ardadii qeybta 20aad ama 20-ka juz ku tartamayay. Qeybta labaad waa qeybtii ku tartamaysa 15-ka juz.
15-ka jus laba arday ayaa ku tartamayey oo ahaa Sawde Xasan iyo Cabdulghani Cabdullaahi. Sawde Xasan waxaan leenahay waa gabar aad iyo aad u qiimo badan, runtii dadaal badan muujisay, kaalinta koowaad ayay gashay. Sawde Xasan dadaal badan ayay muujisay. Qeybta 15aadna waxaa la dhihi karaa waa gabadhii kaalinta koowaad u gashay qaybta ardayda ku tartamayay 15-ka juz. Gabadhii kaalinta koowaad u gasha wey Sawde Xasan, waxay keentay 90%, 10 ayaa ka maqnayd. Gabadhaa way dadaashay, wax qur-aan oo ay gaftana ma jiro markii laga reebo xarakaad markaasi ama laxni ay gashay. Darajo mumtaasa ayay ku baasay gabadhaas. Waxaa ku xiga oo darajada labaad gala qaybtan Cabdulqani Cabdullaahi oo asaguna ku baasay 86. Wiilkii hore iyo wiilkaani waa isku darajo say ila tahay. Su-aalaha la weydiinayay qaybtaani waxay ahayd 5 su-aalood. Marka sidaa ayaa 100 loogu saxayey. Ardayga Cabdulqani Cabdullaahi wuu dadaalay, darajada labaad ayuu galay. Ilaa hadda gabdhihii ayaa wata. Ayib, qaybta 10-ka juz ku tartamaysa waa laba arday ayay ahaayeen, Xamse Maxamuud iyo Anisa Maxamed Aadam. Xamse Maxamuud ayaa kaalinta koowaad galay ardadaasi ku tartamayay 10-ka juz. Wiilasha ayaa dib u soo laabtay, cayaartu hadda wiilasha ayay ku soo laabatay. Xamse Maxamuud ayaa kaalinta koowaad galay. Ardaydaani waxaa su-aalaha la weydiinaya waxay ahayd 3 su-aalood. Saddexdaas su-aaloodna waxaa lagu saxayay 50. Marka darajadooda 50 ayaa ugu sarreysa. Xamse Maxamuud wuxuu keenay 40. Meeqa darajo ayaa ka maqan? 10. Jazaahu Allahu khayran, wuu dadaalay ardayga ayaa kaalinta koowaad u galay. Anise Maxamed Aadam ayaa keentay 36, ayada ayaa kaalinta labaad gashay. Ardaydaasna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Qaybta shanta juz ku tartamayey waxaa ka qayb galay shanta juz tartanka shanta juz waxaa ka qayb galay laba arday ayaa ka qayb gashay. Labada ardayna waxay kale yihiin Cabdilcasiis Guuleed iyo Hibaaq Cali Jaamac. Wiilashii ayaa kaalinta koowaad galay. Cayaartu hadda wiilasha ayaa wata, laakiin runtii 20kii juz iyo 15kii juz waa laga qabsaday. Shanta juz wiilasha ayaa hogaaminaya. Cabdicasiis Guuleed ayaa kaalinta koowaad galay, wuxuuna ku baasay 48. Hibaaq Cali Jaamac ayaa iyaduna yaraysan oo markaasi waxay ku baastay 40. Sida muuqata labada arday 8 darajo ayay kala dheer yihiin, waxayna darajadu tahay markaas mumtaaz iyo mumtaaz. Aad aad ay u mahadsan yihiin. Waa ardaydii ku tartamay shanta juz, wiilashana ayaa markaasi hogaaminaya qaybtan. Qaybtii ku tartamaysay saddexda juz waxaa ka qayb gala laba arday. Labada arday oo kale ah Yaasir Cabdirashiid iyo Safiye Maxamed. Cayaartan saddexda juz ka dhacday waxaa hogaaminaya wiilasha. Wiilasha ayaa hogaaminaya qaybtan. Yaasir Cabdirashiid wuxuu ku baasay, waxaana lagu saxayey 30 ayaa lagu saxayey. Marka Yaasir Cabdirashiid waxaa lagu saxayey cafan 30, maxaa yeelay saddex su-aalood ayay waxaa la weydiinaya laba su-aalood. Waa qaybta Qasameecalle iyo Tabaarag iyo Camo ku tartamayey. Laba su-aalood ayaa la weydiinaya, labadaas su-aaloodna waxaa lagu saxaya 30 ayaa ugu sarreysa, darajada ugu sarreysa. Waxaa keenay 30kiiba hal xaba aan ka reebin Yaasir Cabdirashiid. Yaasir Cabdirashiid jazaa Allahu khayran. Haddii 100 lagu sixi lahayna 100 ayuu keeni lahaa, haddii 50 lagu sixi lahayna 50. Marka waxaa la dhahaa wuxuu ku soo xigaa hee gabadhii maxay ahayd? Zaynab. Ardaygaana ku xiga, maxaa yeelay ardaygaani darajadii intii lagu saxayay wuu keenay. Intii lagaa rabay haddaad keento waxmaa ku dhiman. Yaasir Cabdirashiid jazaa Allahu khayran, weliba aad arday u qiimo badan ayuu ahaa oo runtii codkiisa aan ku raaxaysanay. Yaasir Cabdirashiid ayaa 30kii lagu saxayay ayuu saaray. Aad aad ayuu u qiimo badan yahay. Cayaartana waxaa wata ya wiilasha ayaa wata. Safiye Maxamed ayaa ku xigta oo ayadana tartanka la gashay Yaasir. Safiya 8 buundo ayay khasaarisay, 22 buundo ayay heshay. Darajadeeduna waa mumtaaz, aad iyo aad u fiican tahay.
Cayaarta ilaa hadda waxaa wata wiilasha, waana saddexdii juz ee lagu tartamayay. Waxaa u timaadaa juscamo u imaw. Juscamo waxaa ku tartamay laba arday, Axmed Cali Jaamac iyo Salmo Faarax. Axmed Cali Jaamac waxaana lagu saxaya 30. Laba su-aalood ayaa la weydiinayay, labadaas su-aaloodna 30 ayaa lagu saxayey. Waxaa isha ka toogtay oo 30kii lagu saxayaba keenay Axmed Cali Jaamac. Arday aad iyo aad u dadaal badan oo runtii qiimo badan ayuu ahaa Axmed Cali Jaamac. 30kii lagu saxaya hal xaba ma khasaarin. Cayaartana waxaa hogaaminaya wiilasha, juscamo wiilasha ayaa ku raayay ayagana. Marka waxaad moodaa in cayaartu ilaa hadda wiilashu ay wataan. Salmo Faarax ayaa iyaduna dadaashay, waxay keentay 18. Gabadhaasi waxayay gaftay 18. Axmed Cali Jaamacna 30. Darajo culus ayaa u dhaxaysa. Marka waxaan leenahay Axmed Cali Jaamac soo barbaar, arday yar oo qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka baryana isha Ilahay inuu ka badbaadiyo. Qofkii aad khayr iyo wanaag ku aragtaan ama wax ina cajabiye aad ku aragtaan, wuxuu ilaah Nebi Maxamedna amr sal Allahu alayh wasalam in la yidhahdo maasha Allah. Yacni qofkii haddaad ku aragto in wax ku cajabgeliya ou sameeyo xaggana wanaagsan, maasha Allah. Haddii laakiin xumaan ay tahay, maasha Allah ma dhahaysaa? Ya wax kaa yaabiyo xumaan hadduu sameeyo, maasha Allah ma dhihi? Maxaad dhahaysaa? War Ilaahay ka baq, gacanta ayaad qabanaysaa, subxaan Allah ayaad dhahaysaa. Marka waxa weeye gacanta ayaad ka qabanaysaa. Laakiin wixii wanaaga ayaa markaasi maasha Allah oo qofka lagu dhiirageliyaa. Marka maasha Allah waxay sarfinaysaa oo ay dalfinaysaa ishii iyo markaasi wixii ayay dalfinaysaa. Axmed Cali Jaamac marka soo barbar ayaan leenahay. Ardaygaasi juscama intii laga rabay ayuu keenay. Salmo Faaraxna kaalinta labaad ayay gashay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ardaydii dadaalka badan muujisay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu ciseeyo, kor nagu qaado kitaabkiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan nagu darin qaybta Ilaahay ku duleeyey kitaabkiisa. Nabigaa noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaani qolana kor buu ugu qaadaa, waa darajeeyaa oo cizi iyo sharafay ku noolaadaan adduunyo, aakhirana way baashaalaan oo qiimo iyo sharaf ayay helaan. Qolana Ilaahay waa ku duleeya. Waa waxa maanta dadka muslimiinta haysta wey. Dulliga maanta dadka muslimiinta haysta waxa weeye kitaabkii inay akhriyaan waa laga heli, oo masaajidka qofku kitaabka Qur-aanka ku akhriyo kabacdina uu dhunkado meesha saaro. Laakiin kitaabka ma waxaa loo soo dejiyey in la dhunkadoo la akhriyo oo keliya? Intaa miyaa loo soo dejiye? Maya, in lagu dhaqmo oo waxa weeye 100% lagu dhaqmo ayaa la doonaya. Dhaqankii ayaan ka tagnay, laakiin xoogaa waan akhrinaa, xataa akhrintiibaa hadda lasku sii haystaa. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala qolada kitaabka Ilahay ku ciseeyey inuu naga mid dhigo. Intaasna waa intii aniga ila waxa weeye dadaalkaygu ila gaaray. Waxaana Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu ii cafiyo wixii aan ku qaldamay, ardayduna ii cafiyaan wixii aan saxayna markaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga amaalmaray dhammaanteena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr khayr aljazaa Ustaad Bile. Sidii aad maqlayseen ba Ustaad Bile wixii isaga u muuqday unbuu wax ku soo saxay. Hadda waxaynu soo gaadhnay insha Allahu tacaala gabagabadii ugu dambeysay iyo ijaazadii inaan qaybino. Gaabi codka maa insha Allah, codka inaga yar gaabi. Ijaazaadkii baynu insha Allahu tacaala aan qaybinaynaa. Ardayda wixii ay ugu talagashay madrasadu ayaan siin doonaa. Runtii xoolo badan iyo dhaqaalo badan oon ku bixinayno ma jiro, laakiin ardaydu inay mushaarakeeyeen oo la tashjiici geliyo oo inay kala horeeyaan keliya aan tilmaano ayaanu la dan leenahay. Waxaan u yeeraynaa marka haddaba ardaydii qur-aanka dhan ku tartantay si ay ijaazaadkoodu qaataan. Samsam Maxamed Ismaaciil iyo Xaliima Maxamed Ducaale iyo Shukri Xasan Cabdiraxmaan, saddexdoodaba insha Allahu tacaala soo kacaan.
Jazaahum Allahu khayr. Waxaad moodaa su-aal baan dugsiga macallimiinta iyo wiilasha weydiinayaa, maxaa loo waayey wiilal ku dartama 30-ka jus? Mise meesha waa lagu dhici waayey, shaagle laga baqay weeye?
Jazaa Allahu khayr Sheekh Cusmaan, su-aal aada u qiimo badan ayuu ina weydiiyey. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, runtii madrasadu musaabaqada marka ay qabanaysa ay ardayda madrasada qur-aan ku baranaysaay, kolba intii ay diyaarin karaan ama ay diyaar u yihiin baa lagu itixaamaa. Marka Sheekh Cusmaan, sanadkan talagalku waa uu ahaa Saynab iyo Cabdiraxmaan iyo in kale oo dugsiga joogtaba inay iyo ay qur-aanka dhan ay galaan, laakiin culaysyo badan oo sanadkan iska jirjiray madaarista iyo ku dhacay baa noo diiday inay sanadkiin lasoo gaarsiiya. Intaas tabarta noqotay marka.
Tabartu dadka waa wada haystay, waa laynaga adkaaday, baasha ictiraafno.
Waa sheegay.
Baaraka Allah fiikum.
Soo kacan gabdhihi aan yeeriyaa wey. Samsam Maxamed Ismaaciil iyo Xaliima Maxamed Ducaale iyo Suuriya soo kacaan si ay shahaadada taxfiidka.
Baaraka Allah fiikum. Jazaahum Allah khayr. Wa
Shahaada quraan.
Zamzam Maxamed Ismaaciil, isuka kursar, isuka kursar. Zamzam Maxamed Ismaaciil.
Samsam ma joogta miyaa?
Zamzam Maxamed Ismaaciil, jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Xaliima Maxamed Ducaale, jazaak Allah khayr wabaaraka fiikum. Shukri Xasan Cabdiraxmaan miya? Shukri Xasan Cabdiraxmaan, jazaak Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka haddii yeelo, dadaalka sii wada insha Allahu tacaala, sii dadaala.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan u yeeraynaa oo kale Nasra.
Nasra Yuusuf Maxamed iyo Shukri Yuusuf.
Ha soo kacan iyagana.
15 jus miya?
Waa 10 jus labada gabdhood.
10 jus, gabdhihii 10-ka jus ku tartamahayey, jazaakum Allah khayr.
Soo kacan iyagana jaasoo sii u qaata insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaan leedahay gabadhaas. Jazaakum Allah khayr. Gabadhi waa sugaynaa.
Ha soo kacan gabdhaha insha Allah. Waa Nasre Yuusuf iyo Shukri Yuusuf.
Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha barakeeyo. Nasra, jazaakum Allah khayr, Allah yubaarik fiikum, akramakum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Nasre ma joogta?
Dadaalka sii laban laaba. Nasra waa qaadatay. Shukri waa loo qaadi doonaa insha Allah, waa loo geynaya insha Allah.
Waxaa u yeeraynaa sidoo kale Maryan Xuseen Raage iyo Xaliima Maxamed Ciise iyo Xamdi Maxamed Mire. Soo kacan iyo insha Allahu tacaala si ay u qaataan jaasaadkooda. Ha soo kacan insha Allah.
Magaca?
Maryan Xuseen Raage.
Maryam Xasan Raage.
Xuseen.
Maryam Xuseen Raage.
Maryan adag.
Baarak Allah fiik.
Xaliima Maxamed Ciise.
Xaliimo.
Maryan soo soco alqa insha Allah.
Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Xamdi Maxamed Miraawi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa dadaasheen. Meesha gabdho unbaa jaazada qaadanaya, innagoona laga adkaaday, waa inaan bahasha ictiraafno weye insha Allah.
Waxaan u yeeraynaa ardaydii yaryaraa ee qur-aan ku tartamay. Waxaan ku daray aan codsanaynaa arday kasta oo kaalinta koowaad galay inuu aayaad qur-aana na maqashiiye insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeraynaa ardayda koowaad Zaynab Xasan.
Zaynab Xasan.
Ha soo kacdo.
Zaynab Xasan.
Ubana macalin xagaa ka mar mikrofoonka kii kale sii, kii kale sii.
اقرأ ما تيسر لك. تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
إن شاء الله كيف زينب سوق إن شاء الله صدقات.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaa yartaa ha barakeeyo. Zaynab, ucuudiki bikalimaat illaahi taamaati min kulli shaytaanin haama wa min kulli caynin laama.
جزاك الله خير.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa cajiiba, maasha Allah, ikhtiyaarka aayaadkay dooratay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan buu u galay insaanka oon la koobi karinin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yudaafica, Ilaahay inuu u labalaabo nimcooyinka uu u galay. Waxaa kaloo cajiiba Ilahay subxana wa tacala aayadda kaloo ku xigtay, aayadda Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii markuu Allah subxaanahu wa tacaala baryahayay, wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa inuu kaa dheereeyo adigana sidoo kale an tacbud alasnaam. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu weydiinaynaa inuu kaa dheereeyo kuwa wax baadiyeeya, jinni iyo insiba, Ilaahay diintaada uu xifdiyo. Gabadhan jaa'isada waa lagu yareeyey, waa in macallimiintu dib isugu noqdaan. Mar labaad baan ku celinaya arrintaas. Jazaak Allah khayr. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Waa sida Sheekh Cusmaan uu sheegay, runtii waa run oo ijaaso aysan u qalmin waa la siiyey, laakiin wixii madarasada tabarteeda qofna sadkiisa looga badin maayo. Canaantii bilow soo jeediyey iyo Sheekh Cusmaan oo isaga daba maray dhammaan waxay u dhacaysaa ardayda dugsiga dhigata iyo macallimiinteeda. Marka Saynab hawsheeda waa in dib loogu noqdo, Saynab hawsheeda waa in dib loogu noqdo, laysoo canaanta insha Allah. Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala Maxamed Cali ha imaad ijaasadaasa qaata isagana inta insha Allah.
Cabdiraxmaan, jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabid raxmaan Ilaahay ha kaa dhigo. Allah yubaarik fiikum. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Waxaan u yeeraynaa ardayda kaalinta koowaad gashay qur-aanka 15kiisa, Sawda Xasan.
Sawda Xasan oo ku guulaysatay 15-ka jus ee qur'aanka. Meelihii muhiimka ahaa oo dhan iyo jusaskii sare oo dhan gabdhaha haysta. Marka macallin Bila wuxuu lahaa dhowr jeer buu ku soo celceliyey cayaarta wiilasha hogaaminaye, wiilashii 5 jus iyo 2 jus iyo 3 jus baa taagantihiin, war 20kii iyo 30kii iyo 15kii meeye. Hawshaas waxaa weeye waa maasha Allah. Sawda Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Jazaak Allah khayr. Allah subxaana wa tacaala waalidkii gabdhahaas soo tarbiyeeyey, hooyadii soo tarbiyeysay, waa fasaxantahay fariiso, hooyadii soo tarbiyeysay iyo waalidkii soo tarbiyeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan leenahay hooyadii gabadhaa soo tarbiyeysay iyo gabdhihii ka horreeyey.
Cabdiqani Cabdullaahi soo kac insha Allah.
Cabdiqani Cabdulaahi, jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Dadaala, dadaalkiina Ilaahay waa muujiyey. Cabdiqani, Allah yubaarik fiikum. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Waxaan u yeeraynaa Xamza Maxamuud si uu ijaasadiisa u qaato isaguna insha Allahu tacaala.
Xamza Maxamuud oo 10-ka jus ku guulaystay,
lambar 1 ha.
Lambar 1 galay, waa wiilka ugu horreeyey oo meel ku guulaystay oo hadda aan isgacan qaadno. Jazaak Allah khayr. Wax yar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Quraanka akhrinaya horey usoo akhriyeen. Jazaak Allah khayr. Magaciisa Xamza Maxamuud, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik fiikum.
Xamza Maxamuud.
Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dadaal qur-aanka si fiican u laban laab, dadaalkaaga badi insha Allahu tacala. Jazaak Allah khayr.
Aniiso Maxamed Aadam insha Allah iyadana ijaasada soo doonato. Aniiso.
Anisa Maxamed Aadam.
Aniiso Maxamed Aadam iyadana soo kacda insha Allah.
Maanta waxaa lagu tartamahayo waxyaalo badan oo aada u foolxun. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waalidkana faraxgelin u ah in caruurtoodii iyo ilmahoodii ay ku tartamayaan. Waraa gabdhaha sawir ka daayay, gabar damba la sawiri karo ma arki karo. Maya, gabdhaha khalad bay ahayd, wixii horan hala joojiyo, hala tirtiro.
Waayahay, waxaan u yeeraynaa Cabdicasiis.
Gabdhaha ka daa sawirka.
Cabdicasiis Guuleed insha Allah.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Cabdicasiis Guuleed falyatafadal insha Allahu tacaala. Lambar 1 qaybta shanaad, iqra insha Allahu tacaala aayaad ما تيسر إن شاء الله لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Cabdulcasiis Guuleed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ninkan waa nin yaroo shantiisa jus u sugantao ishuba, suuradduuba ka bilaabay waad ku garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ku qaado, midigta. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr adeer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo miisaankiisa, miisaanka xasanaadkaana Allah u saaro. Waalidkii soo darbiyeeyey iyo macallimiintii wax soo baray.
Waxaa u yeeraynaa oo kale Hibaaq Cali Jaamac si ay ijaasada u qaadato kaalinta labaad sumays.
Hibaaq Cali Jaamac oo shanta jus kaalinta labaad gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydaas macallimiintii iyo waalidiintii soo tarbiyeeyey Ilaahay ha barakeeyo, jazaahum Allah khayr, dadaalkooda ha laban laabaan. Hibaaq, jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo.
Yaasir Cabdirashiid oo
ardaydii saddexda jus
koowaad ku guulay saddex jus insha Allahu tacaala. Yaasir tafadal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون أولئك في والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات.
Yaasir Cabdilcasiis aayaadkaad akhrisay aayaad aad cajiiba ayuu ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala raaciyan liamaanati cahdi wa cahdi rabbihi Allah kaa dhigo. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku barakeeyo. Xaafidan amiinan liamaanati rabbihi wa amaanati albashar ilahay ha kaa dhigo subxaanahu wa tacaala.
Salma Maxamed, Salma Faarax, Salma Faarax.
Salma Faarax, gabadhan meeda? Safiya dhidii.
May, cafwan, waa Safiya Maxamed.
Safiya Maxamed, Safiya Maxamed, Safiya Maxamed, adiga miya?
Cafwan.
Safiya meeday? Hooyadeed ma joogtaa? Ha, hooyowgiya marka hooyo ugu dhiib, may baayaha loogu dhiib. Maa sha Allah, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiika.
Axmed Cali Jaamac, Axmed Cali Jaamac oo juscamo ku guulaystay.
Axmed Cali Jaamac oo juscamo ku guulaystay, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكل.
Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiika adeer. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Jaamican lidiin Allah kaa dhiga in sha Allahu tacaala, waxaafidan in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo macallimiintii iyo waalidiintii soo tarbiyeyna, khayr Allah siiyo.
Salma Maxamed Faarax, Salma Faarax.
Salma Maxamed Faarax, Salma Maxamed Faarax, saalima min kulli balaa ilaahay ha kaa dhiga subxaanahu wa tacaala, wa min kulli suu. Intaas ayay ku egtaan u malaynahayaa jawaa'istii iyo
Maya, waxaan siinaynaa Cabdishakuur iyo Cabdiwakiil insha Allahu tacaala ijaasadiina soo doontaan insha Allah.
Cabdishakuur
Iyo Cabdiwakiil insha Allah soo kacaan.
iyo Cabdiwakiil. Cabdishakuur Cabdulwakiil, Cabdishakuur miya? Cabdishakuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaakiran Liancumi linicmati rabbiha Allah kaa dhigo.
Ninka khudbada akhrinay wey.
Jazaaka Allah khayr. Cabdulwakiil, Allah ku barakeeyo. Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiikum. Runtii waxyaalaha mulfidka ah ee soo jiiday hadda intaan joogay qalbigayga waxaa ka mid ah carruurtii yararka halkan la fariisiiyey qur-aankay akhrinayeen. Ma garanahayo macallimiinta miyaa qishka siiyey. Hadda macallin Cabdinuur baan hoos u weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma waxaad u ishaarteen baa jiro? Mayay igu yidhaahdeen. Waxaa cajiiba, qur-aankii aayadihii hadda la akhrinayay dhammaantood waxay ahaayeen aayado ku saabsan, markii macno guud laga bixiyo, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhii qur-aanka 20-ka jus guulaysatay waxay aayadday ka bilowday waxay ahayd: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu idii galay haddaad tirisaan ood koobtaan ma koobi kartaan. Wiilkii ka dambeeyey Suurat Raxmaan buu akhriyey: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Laa warabbika, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaaga wax ka mid ahon beeninaynaa ma ay jirto. Wiilkii kaleoo ka dambeeyey wuxuu akhriyey insaanka dacfigiisa inuu sima kuroroono yahay. Marka aayadihii hore iyo qaybtii hore tafsiir iyo macna mulfitahay u noqon kartaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka hadduu khayr iyo wanaag u galo midna waa sina kuma roone, dhib iyo dheef midna uma adkaysan karo. Maanta haddii nicma lagugu sii daayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamku siiyo, inaad ku shukriso ee xaqeedii gudato waa naadir weeye. Dhib yar markii ku taabtana waa jazuuc, idaa masahu sharu jazuucan. Khayr markuu helana waidaa macnaha waa manuuc weeye. Wiilka hadda ka dambeeyey aayaddu akhrinahayay waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka markii uu macnaha uu u nicmeeyo oo uu haddii Alla ku idmahayo Ilaahay u furo, bedela uu shukrin lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdin lahaa, ilmahaagii baa Ilaahay subxaana wa tacaala diinka kuu baray, ilmahaagii baa Ilaahay subxaana wa tacaala tarbiye fiican kuu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala ilmahaagii tarbiye fiican inaad ku tarbiyayso ku waafajiyey. Bedela aad Ilaahay ku shukrin lahayd buu wuxuu leeyahay Ilaahay wuu jecel yahay, wuxuu xagga iska dhiganayaa haddaanba Ilaahay ku jeclaynba waxaani ma dhacan. Marka Ilaahay inuu jecel yahay oo raalli laga yahay buu sidaas meel dhiganayaa. Waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay ku jeclayn laakiin laguu seeta dheeraynayo. Soo ma ogid Allah subxaanahu wa tacaala in badan ee mujrimiinta ka mid a inuu u seeta dheereeyo? Marka nicamka Ilaahay ha ku kadsoomine, Ilaahay ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Aayaddii ka dambaysay waxay ahayd wa ama alinsaana idaa, macnaha markii risqiga lagu ciriiriyo oo xoogaa lagu adkeeyo oo jiq looga dhigo, wuxuu leeyahay Ilahay waa idulaystay subxana wa tacaala, muxuu Ilahay waxaan igala doon, maxaa la ii ihaanaysanayaa? Bedela Ilaahay uu inta dib ugu noqdo isagu naftiisa baaro, maxaa kaa khaldan, xaggee dhibtu ka yimid, aad u noqon lahayd inaad argaxdo maaha. Marka waxaa la yaab la aayadahay ardadu akhrinayeen. Fariinta aan meesha kala tegaynaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisana aan ku xamdino, ibtilaaga iyo mixanka iyo waxyaalaha jirana yaan xaqa iyo sugnaanshaha looga cararine. Adduunkan la waari mahaye, waan la doogina, yaan la dacaroonine. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa yaan laga cararin, xaqa ha lagu dhinto. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh Cusmaan, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu buuxiyo. Intaas waxaa inoogu dhan musaabaqadii gebagabadeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha gaadho. Waxaa kaloo mahadsan Sheekh Cusmaan iyo culimmadii nagala soo qayb gashay iyo dhammaan walaalaha kale ee barnaamijka soo mushaarakeeyey ayaa aad iyo aad mahadsan. Ardaydii mushaarakaysay musaabaqada dhammaantood waxaan u dardaarmayaa inta iyo meesha uu nin walba uu taagan yahay, mar haddii loo tilmaamay waxa uu dalbayahay ama uu raadinaya inay noqotahay ziyaado. Wain tashkuruu laaziidannakum nicmat Allahi laaziidanakum. Ilahay nicamkiisa haddii lagu shirkiyo oo kororsi lasii dalbaa, Ilahay waa inoo kordhinayaa. Marka qur-aanka iyo diinta marka la fiirinayana dadka kaa hooseeya lama fiiriyo, dadka kaa koreeyay darajadaadan welin gaadhin baa la tiigsadaa. Marka nin walba inuu darajadan hadda uu gaadhay daraja ka sarreeya uu tiigsada baan u wala dardaarmayaa. Ardaydii haddii aad fiirisaay qaybtii 20-ka jus ka bilaabanaysay ee carruurtu ay tartamayeen, wiil iyo gabar loo tartamayey, sanadkan waxaad moodaa haddii la isku celceliyo way isku barbardhici karaan baa la odhan karaa. Maxaa yeelay labadii kaalmood ee u cuscuslaa gabdhaha xidhay, afartii kaalmood ee kale hoosena wiilashii baa xidhay. Marka afar hoose iyo laba culus haddii la isku daraa waa maxay? Waxoogaa way isciidhisan karaan, soo maaha?
Way iscidhiidhisan karaan. Marka sanadkan aad baa la isugu cidhiidhiyey kaalmihii. Halkaas bay noogu dhan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala maanta oo maalin ay bisha Carafo taariikh 8 ay tahay ah, maalin Axadana ah, madrasadu waa ay inoo xidhan tahay ilamaa laga soo iido. Waxaan isku soo laaban doonaa bacda aliid, Axadda, maalinta Axadda ah, Axaddan Axaddeeda dambe ayaan isku soo laaban doonaa baan ujeedaa insha Allahu tacaala. Marka sidaa loogu xisaabtamo. Intaas ayay maanta xafladeennii inoogu xidhan tahay. Waxaan nii dardaarmayaa, mar labaad idin xasuusinayaa, Sheekh Cusmaan waxaad moodaa inuu khabiir ku yahay magaalada. Fitanka maalmaha ciidda dhaca iyaan lagu fitnoobin insha Allahu tacaala. Ilaahay inaan shukrino ayuuna farayaa ee inaan gaaloonay nama farayaayey. Marka munkar iyo hees laguma shukriyaayey. Ma haakada tushkaru nicam, nicmooyinka saa loogama shukriyaayey. Tasbiix iyo takbiir iyo Tahliil baa laynooga baahan yahay. Intaas bay noogu xidhan tahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wiilasha yaryar baa degsan oo dhib badan. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa ay sidiina u fadhiya intay culimmada iyo wiilashu ina dhaafayaan insha Allahu tacaala.